Weli waxaynu ku dhex jirnaa fasalkani labaad oo yahay magaciisa tetracycline class. Maadaama fasalkani tetracycline aan soo dhahnay in fasal ka tirsan groupkan antibiotic, soona hoosgali kara daawooyin qaar ka mid ah sida doxycycline, tetracycline, demeclocycline, minocycline iyo daawooyin kaleba oo soo hoosgali kara. Sidoo kale waxaynu soo aragnay what are tetracyclines, yacni ereygan tetracycline horta muxuu yahay. Waxaad ogaataa ereygan tetracycline inuu yahay fasal ka tirsan groupkan antibiotic. Sidoo kale waxaynu soo barnay what are tetracyclines used for, yacni fasalkan tetracycline daawooyinka kasoo jeedaan maxaa loo isticmaalaa. Maantuna waxaynu barani doonaa are tetracyclines safe, yacni fasalkan tetracyclinekan daawooyinka kasoo jeedaan qofkan hadduu ummad isticmaalo badbaado miyuu ka heli doonaa, iyo what are the side effects of tetracyclines, iyo waa maxay horta waxyeelada oo qofkani kaga kulmi doono lacalada isticmaalo daawooyinkan kasoo jeedaan fasalkan tetracyclineka. Tetracycline is safe, yacni fasalkan tetracyclinekan daawooyinka kasoo jeedaan ma badbaadaba? Tetracyclines, fasalkan tetracyclinekan, are considered, waxaa lagu qiimeeyaa, safe, in uu yahay gabi ahaanba badbaado, when used, markii la isticmaalo, at the recommended dosages, yacni baahnaashada loogula baahnaan doono inta kuuro ay ku bixayso bukaankan daawadiisa, for the recommended duration of time, iyo baahnaashada loogu baahnaan doono waqtiga iyo muddada ay qofkani daawada uu ku qaadan lahaa, yacni inta waqti marka la tusaale ahaan maalintiiba laba waqti ama saddex waqti ama hal waqti, taasoo hadhowda laga sixi doono habka loogu isticmaal lahaa daawooyinkaas oo idin. What are the side effects of tetracyclines, iyo waxyeelada ay leeyihiin waa maxay fasalkan tetracyclinekan daawooyinka kasoo jeeda? The following, kuwa soo socda, are some, waa qaar ka mid ah, of the side effects, waxyeelada uu leeyahay, that have been reported, waxyeeladaasoo laga soo gudbiyey, with tetracycline class, yacni fasalkan tetracyclinekan. Maadaama aynu soo dhahnay in yacni fasalkan tetracycline markii si loo fiiriyo gabi ahaanba isticmaalid ahaan, habka loo isticmaalayo, inta kuuro ay ku bixayso iyo waktiga ku habboon daawadaas haddii lacala loo isticmaalo, yacni qofkaasi waxaan anay wax waxyeelo iskugu arki doono. Laakiinse dee lacalla adiga labadaasi marxaladood haddii lacalla qofkan laga qaldo, waxaa suurtagal noqoni karto in qofkan haddii daawada adiga qaldanaasho ahaan oo kale loo isticmaalo oo qofkaas waxyeelo isku arki doono. Waxyeeladana oo iskugu arki doono waxay noqoni doonaan sidaa tan meesha ugu jeedo: tooth discoloration, midabkii ilkihii waxayaa ku imaani doona isbeddel, sida yellow in uu jaalo noqdo, grey caddaan uu soo hosgali doono, brown iyo in uu noqoni doono kafey kafey, taasoo keeni karto isticmaalidda qofkan u isticmaalay daawooyinka kuwaasoo adiga sida la rabay uusan u isticmaalin, kaasoo qofka dhowda uu ku arki doono waxyeelo. And bone, iyo lafihii jirka ku jiray, growth, koritaanka uu korayayna, retardation, yacni waxa ayaa ku imaani doono dib u gurasho, when given, markii la siiyo daawooyinkan, during, xilliga, tooth, ilkaha, or bone, ama lafaha, development, ay soo korayaan. Gastrointestinal effects, sidoo kale fasalkan tetracycline class daawooyinka ka tirsan waxay sidoo kale saameyn u geysan karaan calooshii iyo mindhicirada, such as, sida, acid reflux, yacni aashitada caloosha ku jirtay in ay dib usoo noqoto, taasoo keeni karto waxyeelada ay wadato fasalkan tetracycline daawooyin kasoo jeedaan. Diarrhea, qofka sidoo kale wuxuu iskugu arki doonaa shuban, nausea, lalabo, vomiting, iyo matag buu qofka soo arki doonaa, stomach cramps, iyo calool majiir, or loss of appetite, ama maana qofkii in yacni cunada uu ka go'o, kaasoo qofka adiga oo iskugu arki doono cuno xumo. Headache, sidoo kale qofka wuxuu isku arki doonaa madax xanuun. Skin rash or itching, in maqaarkii oo kasoo baxa nabro nabro ama uu iskugu arki doono qofka cuncun. Vaginal itching or discharge, in yacni xubinta taranka dumarka oo ka imaani doono dheecaan. Sore mouth or tongue, in afkii oo kasoo bixi doono nabro kuuskuusan, ama maahano in gabiyaanba ay kasoo bixi doonaan nabrahaasi qaybta carabka. Demeclocycline waa daawo magaceeda oo ka tirsan daawadan fasalkan loo yaqaano tetracycline, has also been associated, sidoo kale waxaa la soconi karto, with increased thirst, in yacni adiga oonkii oo sare u kici doona, increased frequency of urination, iyo sidoo kale waxaa sare u kici doona si joogto ah kaadida qofkan uu kaadinayay. Minocycline sidoo kale idina waa daawo magaceeda oo ka tirsan fasalkan tetracycline, has been associated, sidoo kale waxaa la soconi karta, with dizziness, qofkii inuu dareemi doono warwareer, light headedness, iyo qofki sidoo kale wuxuu dareemi doonaa yacni qof adiga suuxsuuxayoo kale.
Tetracycline class, fasalkan tetracyclinekan daawooyinka kasoo jeedaan, may also, sidoo kale, cause, waxay sababaan, darkening, in yacni madow soo gali doona, or discoloration, ama midabkii oo isbedela, of the tongue, carabka. But laakiinse this is, tani, usually, badanaa, temporary, yacni waa wax aan adiga si joogto aysan noqoni karinin. Hadda waxaynu dhammeynay fasalkani labaad oo tetracycline class, kaasoona ka tirsan groupkani antibiotic. Waxaynu bilaabi doonaa fasalka saddexaad, kaasoo magaciisa u noqon doono cephalosporin class. Waxa ayuuna ka tirsan yahay groupkani antibiotic. Fadlan isku day inaad fahmi karayso habkaan uu soo dhigayo cashiradan caafimaadka channel YouTube-kaygu. Isku day inaad noqoni karto qof fahmi karayo habka pharmacologygan oo u kala babaxo. Fadlan waxaan isku daydaa inaad u share garani doonto muuqaaladan aan soo dhigay channel YouTube-kaygu haddaad ka faa'iiday, si qof kalena oo ugu faa'iido.